Laga yaabaa diyaaradda inay sababto dagaalka saddexaad ee adduunka. Shiinaha waxa uu diyaariyey diyaarad aan duuliye lahayn oo lagu naanayso hooyada dhammaan droniska oo waa daroonkii ugu weynaa ee abid la sameeyey. Mana ahan mid aan duuliye lahayn oo keliya, waa saldhig ciidan oo hawada ku dhex socda. Diyaaraddan waxaa lagu magacaabaa Mothership SSUAV ama Scalable Sensing Unmanned Aerial Vehicle. Waxaa loogu talagalay inay xambaarto kana soo kiciso droniska kale xilliga howlgalka military. Waa mid ballaaran oo leh baalal ka weyn kuwa diyaaradaha rakaabka. Waxaa loo isticmaalaa sirdoonka, weerarada hawada sare iyo weerarada darandooriga. Waxay leedahay awood inay isku beddesho saldhig ciidan oo hawada ku dul socda. Waxay xambaari kartaa dhowr drones oo kale, kuwaasoo hawada ku duulaan, weerar kusoo sameeyaan, kadibna goobtooda dib ugu soo laabtaa. Waxaa suurtagal in la isticmaalo intelligence artificial si ay si madax bannaan u howlgasho. Waxaa lagu xantaa in loo diyaariyey duulaano dhanka Taiwan ah ama ka hor imaad lala galo Maraykanka. Warar badan waxay rumaysan yihiin in SSUAV ay bedeli karto habka dagaal ee casriga. Wuxuu samayn karaa duqeymo sir ah adigoo aanba ogeyn daroonkii wax dilay. Markii hore waxaan u maleynaynay in daroonisyadu ay yihiin qalab yar oo hawada duula, laakiin hadda waxaan u soconaa xili uu darooniska la mid yahay diyaarad dagaal, saldhig hawada dhex mara iyo sirdoon. Waxay caddayn u tahay in Shiinaha diyaar u yahay dagaal tiknolojiyad sare. SSUAV waxay astaan u tahay sida dagaalka mustaqbalka u ekaan doono.